Waxaan ku suganahay bartamaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, sidaad arkaysaan, oo halkan maanta Muslimiin iyo dad business amase bulshada lafdhabar u ah oo caana ku soo casumay, asagoo sanad walba haddaayoo kale isugu yeera dadka Muslimiinta iyo weliba dad aan Muslimiin ahayn oo markaa ayagu bulshada lafdhabar u ah. Wadanka Ciraaq iyo Siiriya ayaa ah inaysan shuqul ku lahayn Islaamka dagaalka ay wadaan ee foosha xun, taas oo aan diinta Islaamku ay beri ka tahay. Diinta Islaamkuna waa diin nabadgelye iyo naxariis u saaxiiba. Dhanka kale, waxa uu sheegay ciiddu inay xasuusinayso sacrificekii amase imtixaankii Ibraahim uu maray markii wiilkiisa gowrac la yidhi, taas uu sheegay inay Bible-kiisana ku qoran tahay, waa suu hadalka u dhigay. Dhanka kalena uu yidhi diinta Islaamka ayaana xustay. Ciidul Adxadana waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mida, buu yidhi, oo aastaanta u ah in xilligaas dadka masaakiinta la quudiyo lana siiyo kaalmo iyo waxay markaa u baahan yihiin oo dunidu ay isku naxariisato. Kaloona uu sheegay inay Muslimiinta Ingiriiska ku nool ay yihiin kuwo lafdhabar u ah, taariikh dheerna ku leh dalkan Ingiriiska. Dadka dowladda ugu badan oo waxsiisa ayaa nahay, buu yidhi, haddii aanaanta labaad ahayn.
We're always the first to step up and step forward, and we should be proud of that. I've just been chairing
Dhanka kale, waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono ama dowladdiisu ay la dagaalami doonto xanuunka Ebolayga oo dhibaato fara badan ku haya Africa.
So thank you for coming tonight. Thank you for your contribution to our country. I hope that with all the difficulties of Eid, we should still celebrate the enormous number of people who've made the pilgrimage to the Holy City and have taken place, I think 18,000 this year from the United Kingdom. And so it only remains for me to say, as well as thank you for coming, Eid Mubarak. Thank you.
Kalena NGO iyadoo ah MP oo u hadashay xisbiga Conservative-ka ayaa ii sheegtay inay ka go-an tahay inay dowladda Soomaaliya garab istaagaan intay Soomaaliya cagaheeda dib ugu istaagayso. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Thank you very much. And it's lovely to have Somali TV here at this special party at Number 10, where we're celebrating Eid. Somalia is a country of great potential. And we feel that Somalia is being failed at the moment by what's going on there. And we think that it's important to put the resources that we can into trying to help rebuild Somalia so that it can reach the potential that it has and be the country that we all know it should be and will be. And I think one of the themes of those conferences was to talk about what does Somalia need to rebuild governance, good governance.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, bartamaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, Number 10.